Kaca jilibkii darwiishiko, jiic weeye ee jara jilibkii darwiishiko. Jannaad nagatayee kaca jilibkii darwiishiko, jiic weeye ee jara jilibkii darwiishiko.
Goobihii lagu diyaarinayay alaabta qalabka, maxaanku idhahdaa, gurmadka magaalada Boosaaso. Waa qalabku waxa weeye waa tiimkii afraad maanta baa lagu diyaarinayaa halkan. Maxaan ku dhahaa, allahuma salli calaa Maxamed. Berrina waxaa jira mudaharaad weyn oo aan loo kala hadhaynin oo la isugu imaanayo dowladda hoose horteeda, haddii Ilaahay idmo. Alaabta tan waxa weeye hadda waxa la saarayaa baabuur oo iska soo daba dhacaya gurmadku. Maxaan ku dhahay, rag iyo dumarna waa la tegayaa. Taageeradu waa badda. Ha laysu soo diyaariyo berrito dowladda hoose horteeda iyo mudaharaad aan loo kala hadhayn. Allahu akbar baan leeyahay, Allahu akbar. Talow tixdii yareeda oo iga taga ma ku tuurtaa? Se waa ka daaya uga tudha, waa Soomaali. Waxaan leeyahay Muuse, Muuse, waxaan leeyahay Muuse, Muuse, anigu Isaaq la hadli maayo. Inamada yareer ee odayada cajuusada aad soo khaladay, adeer, wadda u bannee meeshay maraan caawa baan leeyahay anigu. Waana taasaana lagaga shaqaynaya, xabad maba loo quuraayo. Anigu intaasaan u sheegayaa Muuse. Muuse waxaan leeyahay, Muusow, waa la is yaqaanaa, dareer baan ku leeyahay, dareer intaan lagula iman oo dumarku kuula iman.
Waa goobihii ugu waaweynaa ee lagu diyaarinayo gurmadka gobolka Laascaanood, xoreynta gurmadka gobolka Laascaanood. Halkan waxaa taagan dhammaan shacabkii reer Boosaasood. Waxaanu diyaar u nahay inaanu hiil iyo hooba la garab istaagno walaalaheena reer Sool ee sida dulmiga ah oo cadaalad darrada loogu soo duulayo maamulka Somaliland. Waxaan leenahay, haddaydi si deg dega uga aydi bixin magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, waxa inagu dhaca waa arki doontaan. Annagu haddaan dumar nahay, seeftasa surkayna kaga jarayna surka. Nin iyo naag baa anagu u kala harmayna, nin iyo naag waa isku kaaya mid. Seeftaasaa inoo ballana. Reer Hargeysa, reer naagaha reer Hargeysa joogana waxaan leenahay, adeer macaanta, naag naag looma waayin, ninna nin baa u jooga. Dharbaaxada inagu dhacdana waa ognahay. Waxaanu idin leenahay, intaa ka badan aysa inaga dhiman oo ay meesha ku waayin, iskaga laabta dhulkaan idinku malihidine. Dhul Daarood weeye, dhul Dhulbahanta weeye, dhul Daraawiisheed weeye. Annagaa iskale, annagaa Ilaahay nagu beeray, annagaana le, annagaana weligaya lahaan doona. Nin udoora iyo nin ka yimi waxa weeye 5000 oo kilomitir u ogolaamayno, mana doonayno, mana danaynayno. Insha Allah waxaa noo ballan annagoo nimaadna. Maanta Boosaasaa joognaa, laakiin beri waxaan joognaa jiidda hore dagaalka, insha Allah.
Naagaha Isaaq meel kastay joogaan, dal iyo dabad ka soo qaylinaya, social mediaha haysta. Annagu ma qaylino, ma cabaadno, waa dagaalanaa. Dagaalkana Ilaahay waana baray, waana isnaqaanaa. Juidda hore suukan keena ama qayliya qadan xiiro. Adna waxaan ku leeyahay, bartaa ka soo qaad ama burdub ama hilib qal ama adduun sama carruurtaada soo qal. Kuwaasna in la laayaa ballan nooga ah. Adna aadanna waxaan leeyahay, ayeeyo, khayrka annaga waa cibaadaystaan oo kitaab bay haystaan, tusbax bay haystaane, ama soo qayli ama soo dagaalan ama Laascaanood burburi dhe. Laascaanood la burburin maayo, hooyada ftadeed iyo Hargeysaa la burburinaya, cajuusad yahay 90 jirka. Burcaanu idinku imananaa, naagihiinana soo qayliya dhe. Annagu ma baqno, waa dagaalla, waa naqaana, waa dhimanana, waana noolaanana, mana ma qaylino. Ama lafa urursada ama weligiin dagaalama, lafaha ama urursada, kuwa adhigana ku darsada ama irir ahaada. Xasan Barafna waxaan leeyahay, Xasan Baraf oo aadana walba khayr ma lahayna, waa lagu yaqaanay, waxaa tahayna waa ku naqaanay. Ama Jabuuti taga ama irir taga, annagu Dhulbahantaa nala dhaha, SSC baa nala dhaha, mana baqno, mana cabsano. Giddigiin isku imaada. Koofi baanu dilo gaal ah, ma idinkaanu idinka idin hadhsananaa.